Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono sida ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland uga diyaar garowday xuska maalinta dhirta qaranka oo ku beegan 15-ka bisha Abril. 10-kii bishii Abril ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray wareegto uu ku astaynayo in 15-ka bisha Abril sanad kasta la xuso ama la qabto maalinta dhirta qaranka. Haddaba sanad guuradii labaad ayaa fooda inagu soo haysaa. Qaabkee ama sidee ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ugu diyaargarowday arrintaasi? Waxaa su-aashaas iyo su-aalo kaleba ka jawaabi doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo marti ku ah Telefishinka Qaranka Somaliland. Agaasimo guud, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal waxaanaad nooga warantaa intaynaan u gelin qaabka ugu diyaargarowdeen munaasabadan, in bal daawadayaasha aad u sharaxdo siday ku timi maalintan.
Waa dhowahay. Marka hore aad ba umahadsan tihiin. Maalintanu waxay ku timi runta marka la eego baahi loo arkay in ay mudan tahay in aada loo qiimeeyo lana fahmo qiimaha uu leeyahay geedka. Marka jamac laga dhigana ay inoo leedahay dhirtu. Waxaynu ognahay Somaliland waxyaabaha ay aadka ugu tiirsan tahay waxaa ka mid ah ama ma halbowlaha waa dhaqaalaheeda xoolaha nool. Xoolaha nooli dhir bay ku tiirsan yihiin, ama geedo hoose ha noqoto ama geedo sare ha noqoto. Isbeddel baa adduunka ku dhacay ay keentay xagga Rabi ka yimi, waxaana yidhaahdaan ay dabeecaddu keentay. Marka xaaluf baa yimi, kulayl baa yimi, abaara isdaba joogaa yimi. Waxaasoo dhami waxay sababeen in ay dhacdo in dadkii ay ka soo guuraan dhulkii ay xoolaha ku dhaqanayeen, dhulkii beeraha ay ka tabcanayeen, isuguna yimaadaan magaalooyinkii waaweynaa. Iyadoo dhirtii abaari heshay, xaalufisay, ayaa waxaa yimi factor kale oo nolosha ku saabsan oo ay bili-aadanku nolol ku raadinayaan, oo ah inay baadiyihii dib ugu noqdaan oo dhirtii dhuxul ka soo shidaan. Waayo waxaa timi baahi badan oo loo qabo dhuxusha markii ay dadkii reer miyiga ahaa ama dadkii ku noolaa debedaha magaalooyinka waaweyn ay magaaladii soo galeen, sababtuna ay ahayd xoolihii oo ka dhammaaday, beerihii oo u bixi waayey sababo badan awgeed. Marka business ama baacushtar baa ka bilaabmay in geedkii la shido, taas oo ah nasiib darro weyn. Waxay noqotay dhibaato la wada arkay oo qaawan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya baahiyaha yimi in la helo dhir Somaliland ay ku sii jirto ayaa wuxuu soo saaray wareegto in maalinta 15-ka bisha Abril ee sanad walba ay u astaysan tahay maalinta dhirbeerista Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la tayeeyo oo la badiyo dhirtii waaweynayd, iyada oo dhirta waaweyn ay ku xidhan tahay had iyo jeer dhirta yareer ee kasoo hoos baxda ee ay xoolu daaqaan, faa'iidooyinka badan iyada laftigeedu leh. Marka sababta ay ku timi waxay ahayd baahi loo arkay maanta in loo baahan yahay in dhirta la beero, isla markaa dhinaca kalena la joojiyo xaalufinta dhirta lagu hayo, hadday noqoto dhuxul la shidayo, hadday noqoto siyaabaha kale ee isbeddelka cimiladu keenay. Marka maalintan waa maalin aada u qiimo weyn, waa maalin nolosha mujtamaca reer Somaliland qayb weyn ka ah. Marka saasay ku timi maalintan.
Waa tahay agaasime, waxa la isweydiin karaa 15-ka Abril maxaa looga doortay maalmaha kale ee fara badan ee sanadka?
Waa su-aal aada u qiimo leh. Waxaynu ognahay Abril ilaa March dhammaadkeeda waa marka aynu sugno xilli roobaadka ugu weyn ee ay hesho Somaliland ama xilliga guga. Dhirtuna waxaynu ognahay baahida koowaad ee loo baahan yahay geed marka la beero inay tahay biyaha. Markaa si biyaha guga looga faa'iidaysto oo ugu yaraan soconaya 3 bilood ayaa maanta loo asteeyey, waana maalinta ugu habboon baan qabaa.
Agaasime, waxay noqonaysaa sanadkan markii labaad ee xuskaasi maalinta dhirta qaranka la sameeyo. Intii inaan u gelin qorshaha sanadkan 2019, maxaa ka hirgalay ayay kula tahay qorshihii sanadkii 2018 ee kasoo gudubnay?
Wax weyn baan odhan karaa.
Wasaaraddan markii la aasaasay ama xaruntan kobcinta dhirta ee maanta aynu joogno iyo xarumaha kale gobollada la aasaasay la midka ah, isku karti may ahayn, isku productionna may ahayn. Way korayeen maalinba maalinta ka dambaysa oo dee way soo badanaysay wax soo saarkoodu. Laakiin sanadkan 2018-ku wuxuu ahaa sanadkii ugu waxtarka badnaa ama ugu faa'iidada badnaa marka loo eego dhinaca wax soo saarka dhirta. Waayo sanadkii hore waxay ahayd qiyaas ahaan intii ka horreysay 2018 bishii Abril 15-keedii oo aynu halkan ku xusnay, waxay xarumaha kobcinta dhirtu soo saari jireen ee gobollada dalka o dhan marka la isku daro in ka yar 100,000 oo geed. Sanadkan ilaa maalintaa ilaa maanta waxaanu maraynaa qiyaas ahaan, wayna socdaan maalin walba, waa aragtaan dee in la beerayo. Markaa tiro dhabahoo la odhan karo maanta exactly waa intaa ma sheegi karno, laakiin 150,000 bay marayaan dhirtaas. Haddaad kala jarto 100 iyo 150, waxaa soo baxaya 50,000 oo geed. Waa sanadkii ugu xawaaraha badnaa. Taasuna waxaan qabaa inay aada u dardargelisay ee u xoojisay maalintaa madaxweynuhu asteeyey oo lagu xisaabtami karo, la odhan karo war maanta maalinteeda balaan qorshaheenu muxuu noqonayaa, lana xisaabtamo, la yidhaahdo sidaan iminka aynu u kala jarayna labadaa tiro maxaa inoo kordhay. Markaa faa'iidada koowaad ee ka soo baxday waxa weeyaan xawaaraha tooska ah ama xawaaraha weyn ee ay ku socoto wax soo saarka dhirtu.
Waa tahay, qorshaha sanadka cusub ee 2019 aynu nimaadno iyo munaasabadda 15-ka Abril sanadkan, muxuu yahay qorshihiin arrinta la xidhiidha?
Qorshaha iyagu ugu weyne waxa weeyaan inaanu maalintan aada u soo dhaweyno, inaanu maalintan xusno, inaanu wacyigelin samayno, inaanu badino xarumaha wax soo saarka ama kobcinta dhirta ee ay ka mid tahay xaruntan aynu joogno oo ah xarunta ugu weyn. Hadda targetkaygu wuxuu ahaa markii hore, sanadkii hore, in ugu yaraan laba gobol oo kale aanu ku kordhino oo u samayno neersariye noocan oo kale ah ama xarumo wax soo saar. Way noo hirgashay. Mustaqbalka ama qorshaha noo yaalla waxa weeye sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahay ka dhigo wixii gaadha in lagu daro ilaa saddex gobol oo kale ama saddex degmo oo kale loo sameeyo xarumahan. Meelahana waxa weeye waa meelaha keliya ee laga tayayn karo, laga kobcin karo, laga badin karo dhirta. Somaliland waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay xarumahan oo kale ku badan doonaan, ilaa tuulooyinka gaari doonaan. Markaa Somaliland oo dhami wada noqon doonto dhul green ah. Waa taa targetkayagu ama qorshaha nooga dejisan mustaqbalka.
Waa tahay, sanadka maxaa qorshaysan tirayn leeg oo dhir in la beero?
Sanadkan aynu ku jiro ee iminka bilaabmaya, haddii maalintan 15-ka Abril wixii ka dambeeya, targetkaygu waxa weeye maadaama faraqa u dhexeeya sanadkan iyo kii hore uu noqday 50,000 oo geed, inaanu qiyaasta saarro inaanu 50,000 oo geed ku darro oo ay noqdaan 200,000 oo geed insha Allah sanadkan sanadkiisa.
Waan gartay, bal noocyada dhirtaasi iyo goobaha loogu talagalay in lagu beero sanadka.
Sanadkan waxaan ugu talagalnay goob kasta oo ku habboon oo haysata biyo dhirtan ay ku kobci karaan iyo ciidda ku habboon in laga beero. Gobollada oo dhami waa lagu ballansan yahay, waanay ku amran yihiin isuduwayaasha iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha gobollada noo jooga iyo xaruntaba dabcan. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aynu hal arrin fahno. Geedka marka la beerayo, geed god waa loo qodi karaa, waa la beeri karaa, laakiin muhiimadda ka weyn waxa weeyaan in la ilaaliyo kobcintiisa, dhaqaalayntiisa, biyeyntiisa, noloshiisa. Dabeedna halkaas waa shaqo ka badan tabeerista. Markaa taa laftigeeduna waxa weeyaan waa hawl aanu dhinac wadno, in geedka inta qof la siiyo dabeedna qofkii aanu odhanin meel heblaayaan ku beerayaa, laakiin xitaa GPS la sameeyo ama coordinates la sameeyo oo la yidhaahdo meel heblaayo ama xaafid heblaayo horteeda geed baa ku beeran. Arrintaa waxaan ka wada shaqaynaynaa dowladaha hoose ee waddanka, gobolka aad iminka aanu arrintaa isula qaadanay ee wax soo saarkiisuna aada u muuqdo. Waxaa tusaale ahaan soo qaadan karaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba reer Berbera sida ay u soo dhoweeyeen fikradaha ah in green laga dhigo magaalooyinka Somaliland, wayna hirgashay magaaladaas.
Waa tahay, sanadkii hore waxa aad sheegteen in 100,000 oo geed aad beerteen ama aad qaybiseen. Dhirtaasi halkay ugu dambeysay inna wax waraa ma ka haysaan?
Sidaan aan kuu sheegayo, Howlaha ugu waaweyn ee aanu hayno waxaa ka mid ah dabagalka. Dabcan 100,000 ee geed ma odhan karo boqolkiiba way najixeen, laakiin sida aan ku hayo warbixinaha ay waaxda dhirta iyo daaqu soo bixinayso, ilaa 95% way hirgaleen wayna beermeen. Waxyaaba badan baa sababaya. Waxaa sababaya dulin ku dhasha inaan geedku bixin, waxaa sababaya biyo la'aan mararka qaar dhacda, waxaa sababaya ciidda ku habboon aan lagu beerin. Marka tijaabooyinka noocaas oo dhan marka la isu wada geeyo, guul baanu ka taagannahay inay wax badan soo baxaan.
Waan gartay. Waxa laga yaaba dadka qaarkood inaanay si weyn ama faham guud ka haysan faa'iidada geedku leeyahay, sidaa awoodeedna aanay daryeel fiican siinin. Maxaad dadka ku daawanaya barnaamijkan la socda aad ugu tilmaami lahayd faa'iidada geedka ama dhirta?
Faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay ama uu geedku leeyahay markaaynu singal ahaan u soo qaadanno, midhar yar haddaan ka xuso, marka la eego xagga nolosha, dee noloshu waxay ku tiirsan tahay, nolosheena waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, haba kala badnaadeene. Geedka caleen baa ka baxda, caleenta geedka laftigiisa ayay nolol u samaysaa, oo dhirta waxaynu naqaanaa cuntadooda waxaa diyaarisa caleenta. Caleenta waxaa cuna oo kale xoolaha nool. Xoolaha nool baynu inaguna ku sii noolnahay. Noolo kasta oo jira noole ayuu ku nool yahay. Marka inagu nolosheennu waxay ku saabsan tahay ama ku salaysan tahay xoolaha nool. Hadday noqoto inaynu hilib ka hello, hadday noqoto caano inaynu ka hello, hadday noqoto guud ahaan dhaqaalaha waddanku inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool oo lafdhabarta waddanka. Waynu garanaynaa 2016-kii markii abaartii gobollada bari aadka u saamaysay ay xoolihii xaaqday, dhaqaalihii Somaliland saa loo dareemay, oo xitaa mararka qaar ay gaadhay in mushaharkii shaqaalaha oo aan weligii la tebi jirin oo ama dib u dhaco ama mararka qaar la waayaba. Marka si kasta horta geedka noloshiisa waynu ugu tiirsannahay. Marka cilmiyan la eego, geedku waxa uu qayb weyn ka qaataa helitaanka roobka. Meeliba meesha ka dhirta badan tahay waynu wada garanaynaa in roobku kaga soo horreeyo. Sababtuna waxa weeyaan waxa xidhma marka hore dhirtu uumiga ay sii dayso ayaa iyo uumibaxa ka yimaada badaha ama meelaha ay harooyinka biyaha ayaa waxa ay ku ururaan daruuraha inaga sarreeya. Dabeedna meeliba meesha ay uga dhowdahay cirka ayaa waxaa dhacaa cufis jiidadkii, dabeedna dhirtu waxay soo jiidataa roobkii. Roobku marka uu dhirtii ku da'o, faa'iidada kale ay leedahay waxa weeyaan dhirtu waxay qabataa oo ay carrada u qabataa biyaha. Hadday meeshu bannaan tahay, biyuhu aragteena way iska xalliyaanoo meesha doonaan bay tagaan. Hadday geed dhir leedahay, dhirtaasay ku da'aan, jirridooday raacaan, dabeedna dhulkay galaan. Halkaa waxaa ka soo baxda dhirtu inay ku hakadaan, biyuhu inay ku hakadaan lakabka ugu sarreeya dhulka hoostiisa ee biyo fadhiisinka. Dabeedna lakabkaa markay biyuhu ku fadhiistaan laba faa'iida buu leeyahay. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan in biyihii aynu dib ugala soo baxno oo ceelal gaagaaban laga qodo. Waa aragteen meelaha faaliyada ama dixaaha oo dhan dhinacyadooda ceelal gaagaaban baynu ka qodanaa. Biyahaas waxa weeyaan biyihii ku hakaday lakabkaa saree dhulka. Lakabkaa saree dhulka biyahaas uumi bay bixiyaan, dabeedna uumigaa qoyan ee ay bixiyaan ayaa dushooda waxay ka soo saaraan kofar caleena ama geedaa ama dhir kaleba, taasuna ay noqoto in xoolii dib u daaqaan ama dee quruxu noqdo. Markaa faa'iidooyinkooda aad iyo aad buu badan yahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, waxaynu aragnaa maanta markaad aragto farmasiyada laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Waxaa la idhahdaa herbal medicine baa dhinaca dawadii ka timi dhirta, dhinaca kalena waxa weeye tii kiimikada ka timi. Waxaana maanta aada loo fahmo oo aada loo jecel yahay dhirtaa ka timi, dawadaa ka timi xagga dhirta, waayo side effectigeeda ama dhibaatooyinka ay geysato ayaa aada u yar. Marka faa'iidooyinkiisu aad iyo aad bay u badan yihiin.
Waa tahay. Markaa faa'iidooyinka faraha badan ee aad sheegtay ee ay dhirtu inoo leedahay, haddiiba ay dhacdo dhirtii la dhibaateeyo oo ay meesha ka baxaan, maxaa ka dhalan kara?
Waxa aynu faa'iido sheegnay oo dhan baa la waayaya. Ugu horreyn waddanku wuxuu isu bedelayaa dhul lama degaana. Waxaa meesha ka baxaya xoolaha nool ee lafdhabarta nolosha Somaliland ama dhaqaalaha Somaliland ah. Waxaa soo degdegaya waxyaabo badan oo maanta cimilada ay nagaga gudban yihiin dhirtaasu. Waxaa ka mid ah dabaylo baahsan oo sababa, tusaale ahaan, inaan taawaradan aynu tiknolojiyada inoo sahlayaan aanay jiri, aanay taagnaan karin, dhibaatooyin gaadhsiiya jidadka, Dhibaatooyin gaadhsiiya daaraha, dhibaatooyin gaadhsiiya nolol kasta oo maanta aynu aragno. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo daadadkan waaweyn ama duufaanada, oo iyaga laftigoodu marka ay badda ka soo kacaan dhirtaa qaboojisa. Haddii dhirtii la waayo waxay noqonayaan duufaano ama tarnaadooyin. Waa aragteen baan malaynaya gobollada Maraykanka iyo America, waqooyiga iyo koonfurta America labadaba way ka dhacaan. Waxaan tarnaadada la yidhaahdo waa dabayl weyday meelay ku hakato, dabeedna dhibaatooyinka ay keento dee waynu ka daawanaan malaynaya tviyada. Marka way badan yihiin. Geed la'aani waa nolol la'aan.
Waa tahay. Markaa sanad walba waxaa jirtay halkudhig gaara oo loo adeegsan jiray xuska maalintaasi. Sanadkan halkudhig noocyaa u qoontayseen 15-kii Abril?
Sanadkii hore wuxuu ahaa geed jannada ka beero. Waxaa la isku xidhay jannadii iyo geedkii, sida ay yacni dee waxaa jannada la barbar dhigay qiimihiisa waa garanaysa. Sanadkanna waxa aynu qaadanay halkudhig kale oo isaguna baraarujinaya ama ku wacyigelinaya bulshada reer Somaliland iyo cid kasta qiimaha uu geedku leeyahay. Waxa weeyaan halkudhigaasu: dhirtu waa nolosheenna ee aan dhowranno.
Mudan agaasime, waxaad sheegtay in 200,000 oo geed sanadkan aad qoontayseen inaad waddankooda dalka beertaan. Dhirtaasina sida la sheego dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan, ama daryeel la'aan ha ahaato ama xoolahoo muxuu ahaa dhibaato u geysta ha ahaato. Intaaba arrimahaasi ma idiin muuqdaan? Maxaa aad u aragtaan in xalka arrintaasi ay noqon karto?
Dhibaatooyinkaas way muuqdaan, wayna jiraan. Sideedabana dee mashruuc kasta oo la qabanayaa waxaa soo waajaha dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas waa laga sii gaashaantaa. Marka u horeysana badi ma dhacdo 100% in la tirtiro dhibaatooyinkaas, waqti bay qaataan. Kow, waxyaabaha aanu sanadkan aadka u dardarta gelinay waxaa ka mid ah, oo idinka laftigiinu saxaafad ahaan a qayb weyn ka tihiin, aad baan idinkaga mahadnaqayaa, wacyigelinta. Waxaa la yidhaahdo wacyigelintaa badan badan ee aynu samaynay, waxa aan ka dareennay xafiisyadii dad badan oo dhallinyaro iyo waayeelba leh ayaa imanaya xafiisyada oo odhanaya meel heblaayo geed baa lagu gubayaa, idinkuna waxay leedihiin dhirtu qiimahaasay leedahay, maxaanu samaynaa? Marka dabcan dadkii reer Somaliland baa diyaar waxay u yihiin, mujtamacii reer Somaliland baa diyaar waxay u yihiin inay gacantooda wax kaga qabtaan dhibaatooyinka ka hor imanaya dhirta. Waxaanu samaynay arrin ka hortegaysa oo ah in la helo wax lagu bedelo. Waxaynu garanaynaa gaasta dabiiciga ahi dhowaan bay waddanka soo gashay. Qiimihii ay ku bilaabantay halka jirikaan wuxuu ahaa $80 daraamkii ama fuustada yaree ah gaasta dabiiciga ah. Maanta waxay maraysaa 15 ilaa 18 inta udhexaysa. Waxaas oo dhami waxay ku soo degeen ama waxaas oo dhami waxay ku yimaadeen dadaal aan loo kala hadhin, ilaa madaxweyne, ilaa maayar, ilaa shacabka reer Somaliland, ilaa ganacsatada laftigooda gacanta ku haysa. Ujeeddaduna waxa weeye oo keliya in la badbaadiyo geedka. Waynu garananaa faraqa udhexeeya $80 iyo $15 ama $18. Marka intaas waxay ku timi dadaal. Ma odhan karno waxaasoo dhan wasaarad ahaan annagaa qabanay, waa taasu khalad bay nagu tahay, laakiin mujtamaca reer Somaliland, dowlad iyo shicibba waa nagu berbertaagan yihiin. Guulana way ka soo hoyatay. Waxaanaan rabnaa inaanu sii laban laabno waxyaabaha yareeya isticmaalka ama baahida dhuxusha loo qabo, hadday noqoto girgirayaal sanadkan aanu aada u qaybinay oo dhuxusha aada u yareeya isticmaalkooda, hadday noqoto LPG-ga ama gaasta, hadday noqoto enerjiyo kale ama tamaro kale oo soo kordha. Wax waliba meel bay leeyihiin ay ku dhaqmaan, ama wax waliba meel bay leeyihiin ay ku habboon yihiin inay maraan. Tusaale ahaan beertan aynu joogno, haddii aynu odhan lahayn jid baabuurtu martana ha noqoto, dee waxna ha laga beero, suuragal may noqoteen. Magaalada inay noqoto magaalo lagu nool yahay oo nololihii magaalo looga baahan yahay oo dhir looga baahan yahay, iyo inaynu nahno xooli baa ku dhaqmaya, laba isgelaya maaha. Haddana nasiib wanaag magaalooyinka badidoodu way fahmeen. Waxaynu ognahay magaalada Berbera in gebi ahaanba laga saaray magaalada gudaheeda. Maayarka iyo dee madaxda kale iyo shaqaalaha wasaaradda dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka iyo cid waliba ay isu timi oo ay tale ku gaadheen magaalada neef xoole ayaanu soo gelin. Taasuna ay aada suuragal ugu noqotay 100%. Berbera anigu waxaan tegey Meelaha iskuullada iyo magaalada istareydada geedka saasunbaa meesha loogu ridaa, godka yar loogu ridaa. Wuxuu u baahan yahay oo keliya biyo, cadow kale uu leeyahay ma jirto. Xitaa ma laha shalafkan loo taago ama jaajuurkan loo dhiso si loogu ilaaliyo, waayo dee cadowgiisa koowaad wuxuu ahaa xoolaha, xoolina waa laga tashaday. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka kalena inay saasoo kale tale ku gaadhaan. Tusaale fiican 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 bay Berberi inoo tahay. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo iyaga laftigoodu tallaabadaa tallaabo ka mid lamida ku dhawaaqay inay xoolaha magaalada laga saaro. Laftigoodu dee xoolahanu sidii loo rawxin lahaa ee meel kale loo geyn lahaa wakhti bay yara doonaysaa, laakiin waxaan ku boorinayaa inay wakhtiga dedejiyaan si geedku inoogu baxo oo ay noqdaan magaalooyin cagaaran. Taana waa ku raad joognaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaanu kala shaqaynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay geed beeraan.
Waa tahay agaasimo guud, gabagabadii ee barnaamijka inagoo joognaa, bal waxaad ka warantaa faa'iidada maalintan ay u leedahay deegaanka guud ahaan iyo fariinta ugu dambeysa aad jeceshahay inaad uga faa'iidaysato fursaddan.
Deegaanka faa'iidada ay u leedahay waxa weeyaan dhammaan faa'iidooyinka aynu ka soo sheekaynay. Deegaanka faa'iidada ay u leedahay waxaa ka mid ah inay taageerto xagga nolosha bini'aadanka, gaar ahaan nolosha reer Somaliland. Waxa ay kobcisaa oo ay dhiirigelisaa maalintanu in ay mujtamacu qof waliba gurigiisa hortiisa ugu yaraan u geed ku beero. Maalintan waxay faa'iido leedahay in shaqaalaha wasaaradda laftigoodu ay muruqooda tijaabiyaanoo ay ogaadaan marka laga hadlayo faraqa sanadkan iyo sanadkii hore u dhexeeya. Waayo qofka guushiisa haddaan la xusin oo aan la odhanin halkaasaad ka soo qaado, halkaasaad maraysaa, meel uu ku socdo laftigeeda dee mararka qaar way ku adkaataadoo dee mar haddii aanu garanaynba faraqa u dhexeeyey sanadkan iyo sanadkii hore shaqada uu qabanaya, dee waxaa laga yaabaa inaanu dee muruqyadiisa aadba u soofaynin. Taasu dhiirigelin bay u tahay shaqaalaha laftigooda gacanta ku haya. Waayo dee marka la xisaabtamo la yidhahdo maanta intaasaynu joognaa, intaana waa laydinka rabaa, iyaga laftigooda waxay u tahay firfircooni iyo taarget ay hiigsadaan. Deegaan ahaan sidaynu sheegnay, isbeddelka cimilada ee aadka u afeeyey meelo badan oo dee Somaliland ba ay ku jirto, dhirta haddii la soo celiyo oo la beero waxay u tahay faa'iido badan. Maalintanna waa maalin ku dhiirigelinaysa in dhammaan faa'iidooyinkaas aynu soo sheegnay ay Somaliland qayb ka noqoto, dibna ay u soo noolayso nololihii jiri jiray. Waxaan rabaa inaan faro ama aan fariin u diro dhammaan madaxda isuduwayaasha iyo maamulayaasha degmooyinka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga inay maalintan qiimaha ay leedahay siiyaan, wacyigelin sameeyaan, xusaan qiimaha ay leedahay si loo muujiyo, ayna la kaashadaan madaxda gobollada iyo degmooyinka oo iyaga laftigoodu in badan deegaanka iyo dhirbeerista labadaba aada noogala shaqeeya. Marka barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Gobol walba waxaa looga baahan yahay xaflad qurux badan, degmo kasta waxaa looga baahan yahay xusitaan, inay qaybiyaan dhirta, inay baraan dadka sida dhirta loo beero, inay dabagalaan oo ay qofka ku dabagalaan geedkii la siiyey, qoraalla ay ku sameeyaan. Waananu insha Allah ka xisaabtami doonaa xafladdu markayna dhaafto gobol waliba wuxuu qabtay inta geedee uu beeray iyo sida dhirtaa loo daryeelayo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo nooga warramayey sida wasaarad ahaan ay ugu diyaargaroobeen xuska maalinta dhirta ee 15-ka Abril. Waxaanu joognaa oo aanu daawadayaal ku sugannahay beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Beertaasi oo lagu kobciyo ama lagu diyaariyo dhirta la rabo in bulshada ama dadka loo qaybiyo. Bal shaqaalaha xaruntan ka shaqeeya qaarkood baynu la kulmi doonaa oo aanu bal weydiin doonaa sida ay sanadkan ugu diyaar garoobeen xuskaasi. Magacaaga walaal?
Magacayga walaal waa Cabdiraxmaan Nuux Aadan weeyaan.
Waxaad ka mid tahay shaqaalaha xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee magaalada Hargeysa. Munaasabad baa inagu soo foolay 15-ka Abril oo ah maalinta dhirta qaranka. Maadaama oo aad shaqaalaha xarunta ka mid tahay, bal sidee ugu diyaar garoodeen xarunaha?
Xarun ahaan waxaan ugu diyaar garownay inaan dhirta bixino. Sida la ogyahayna 15-ka Abril hore loo bixin jiray, iminkan la bixin doono. Marka diyaargarowgeygu waxa weeyaan inaan marka hore aanu sino gobollada loo raro sida Berbera, Burco, adu yacni dhulka dheerestareedka ku yaalaan. Kadibna ina bulshada sida awal baan u bixin jirnay loo bixiyo oo bulshadu ay timaado xaggan, dabeedna kadib ilaa 15-ka ilaa intay soconaysa ka dhamaanaysa dhirtu Inaanu wadno.
Waa tahay. Marka ilaa haatan wax dhiroo la qaaday oo gobollada la geeyey ama magaalada gudaheeda loo qaybiyey ma jiraan?
Weli wax laga qaaday ma jiraan. Sida yacni sida markii hore dee noo ahayd caadada inuu yacni madaxweynuhu yimaado 15-ka bisha oo yacni xadhigga ka jaro, kadibna gobollada loo bilaabo, wixii ka dambeeyana bulshada oo dad ah ama dee gobollada wax ka sokeeya inaan la siiyo. Sidaas ayaa caado u ahaan jirtay yacni wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Waa tahay. Imika dhir fara badan baan arkayaa, kolley dee noocyo kala duwan bay leeyihiin. Dhir intee leeg oo ama noocyo intee leeg oo dhir halkan ku diyaarsan?
Wallahi way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadh iyo midho. Marka hadhkii waxaa ka mid ah maraamiri, waxaa ka mid ah yacnihii waxarasaaf, waxaa ka mid ah kala midhaha haddaan kuu sheego cambababayga, rumaanka, yacnihii ayaa ka mid ah.
Marka waxaasoo dhan si bilaasha loo qaybinaya mise waxa jira wax kharash ama lacag lagu xidhayo?
May, wax allaali wax lagu xidhaa ma jiraan, bilaash ayaa loo bixiyaa. Marka wixii qofku dee wixii aad deegaanka marka laga reebo gobollada iyo wixii wadda magaalada gudaheeda ahba, wax allaali wax adduunya lagu xidhaa ma jiraan, bilaash ayaa laga dhigaa. Markaa 15-ka bisha madaxweynaha yimaada, xadhigu ka jaraa, kadibna waxaa bilaabma gobollada, haddana wixii dhow ayaa la siiyaa, laakiin wax lacag lagu xidhaa ma jiraan.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga hooyo?
Magacay waa Hinda Daahir Maxamed.
Hindiyaay waxaa ka mid tahay shaqaalaha xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Hargeysa. Bal ka waran xaruntiinu maalmaha munaasabadaha waaweyn ee dhirta lagu qaybinayo amase dhirta qaranku ay soo socdaan ama ay waqtigeeda nooga harsan yihiin amaba ay jiraanba, sidee shaqadiinu ay tahay?
Walahi shaqadeeda aad iyo aad bay u badan tahay maalmahaas. Aad iyo aad baananu maxay ahayday ugu diyaar garownaa oonu u diyaarinaa sidii aanu dhirta usii diyaarin lahayn, maxay ahayday inta aan la bixin ka hor aanu sii diyaar garayn lahayn.
Waan gartay. Marka maxaa caqabada halkan dad fara badan baa soo gelaya oo muxuu ahaa qaarkood muxuu ahaa gaadiid iyagoo wata halkan imanayaan, qaar kalena magaalooyinka ama magaalada gudaheeda ay ka imanayaan. Maxaa caqabada maalmahan kaa dareentaan ee aad odhan lahayd inaad kasii afayfataan oo dadka usii sheegtaan?
Wallaahi waxaanu jeclaan lahayn in si israacsan oo maxay ahayday gobol gobol ama degmo degmo oo kale loo bixiyo oo maxay ahayday dadka badan ee isdhexyaaca ah laga yareeyo. Marka guruub guruub oo kale, maxay ahayday hadday iskuulo tahay iskuul iskuul oo kale, hadday maxay ahayday degmooyin tahay, hadday tuulo tahay, dad wada socdo maxay ahayday. Laakiin hadday isdhex yaacaan oo ay gacantogleeyaan oo dhirtii bay jiidhayaan oo way daadinayaan oo intay qaadi kari waayaanba qaar kusii daadinayaan meelaha dibadda oo kale. Marka isdhexyaacaasaa noogu yara hawl badan. Laakiin marka maxay ahayday la raraye magaalooyinka oo kale ama gobolladoo kale ama degmooyinka oo kale ama tuulayaasha oo kale dhulkaas loo rarayo, annagunbaa diyaar garaynaa, markaa baabuurtun baanu saar.
Waan gartay. Marka geedka aynu iminka arkayna naga dambeeya maraaxil nooceeyo kala duwan buu soo maray ee halkan uu ku yimi?
Wuxuu soo maray marka hore waxaa la isugu qasay ciiddii. Markii ciiddiisii la diyaargareeyey waxaa lagu riday iniintii. Marka iniintii lagu riday waa la biyeeyey, waa maxay ahayday wuu soo dilaacay, dee sidii ilmo yaroo kalea loo soo koriyey. De marka waa saasaa loo diyaargareeyey. Waa waxa weeyaan carruurta yaryar oo kale sida loo soo barbaariyo oo kale ayay maxay ahayday ay noola mid yihiin annaga.
Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee aanu ku eegeynay sida wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay ugu diyaargarowday xuska maalinta dhirta qaranka oo ku beegan 15-ka bishii Abril. Maalintaasi oo hore madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 10-kii bishii Abril ee sanadkii 2018 wareegto uu soo saaray oo ku amray in dalka sanad kasta laga qabto. Waxaan si aad ugu mahadnaqayaa Cawil Cabdi Kaahin iyo Maxamuud Sulub Cabdi oo dhinaca sawir qaadista iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantay nabadgelyo.
Xaajo xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga. Xaajo xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha Geesmarin, ku xisaabtan weliga.